Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamay. Maalin ka hor waxaan ka hadlay ama video aan soo geliyay baraha bulshada oo uga hadlaya arrimaha dhibaatooyinka tahriibka kadib ee Mareykanka ama xaaladaha iga qabsada Minneapolis iyo Soomaalida dhexdeeda intii aan maaragtay ku sugnaay. Videogaas dad badan siyaabo kala duwan ay uga hadleen, waa mahadsan yihiin, aragtidoodana waa soo dhaweynaya. Hase ahaatee waa dhibaato jirto, dad badan oo Mareykanka hore usoo galayna ay la kulmeen, kuwa hadda joogan ay la kulmaan, kuwa imaan doonana ay la kulmi doonaan. Waxaana garan karo cid kastoo ay ku dhacday ama cid kastoo wax garan karto. Midda labaad, aniga waxaan u hadlay dhibaatada iyo culeyska iyo haysta darteed iyo xal inaan u helo. Ilaahba maad iska leh, caawinitaan fiicana helay, dad badan ay soo wacay, soo raadiyey, ii yimid, waa mahadsan yihiin. Si gaara waxaa ugu mahad celinayaa dadka saaxiibada ah ee ka shaqeeyey ama maaragta iga caawiyey in isfahno aniga iyo dadka aan wada noolnahay ama nolosha naga dhexsa ama heerkii qaraabada aan nahay ee adag tahay ama adkeed inaan isfahno sidaan wax u rabo, taasoo ah inaan wadankan iyo joogitaankiisana aan ku qanacsaneen, nolosheydana aynan mugdi maaragtay kusii jiri karin 20 sano ee soo socoto, anoo heli karo fursad kale oo aan ka gaari karo. Taas waa aniga waxa aan ka hadlayay, kalsoonida aan u hadlayn waxayd inaan go-aan ka gaaray arrintaas. Culeys kaleeto nololeeda badan ma jiro, inkastoo maaragtay qofka bini aadanka markii nolol maaragtay cariiriya uu galo uu fikir badan iyo buuq badan dareemayo maskaxiyan, haddana ma ahayn qofkii hore maaragtay qof lamida ma ahayn aan dhihi karaa. Xaaladeedu yani walaaca iyo welwelka iyo fikirka oo igu badnaa awgiis ilaa haddana igu jiro. De siday wax noqon doonaan ilaah baa og, walow rajo wanaagsan jirto. Muhiimadda maa shaqaysatid, intee ka shaqeynaa? Waxaa weli dadka qaar tale ay kugu siinayaan wixii markii buufiska la igu soo riday ama dad badan buufiska lagu riday lagu yiri, oo ah nin soo bax, haddaad soo gashid 3K sameynaysaa, maqaayadahan iyo dukaamadana lagu geenaya. That's true, that's true, waa sax. Waa soo galaysaa, 2 isbuuca shaqeynaysaa, islaanta ama midka maqaayad kale wuxuu ku leeyahay nin iska bax, mid kale habarteed dhasha ama abtigeed dhashaa imaanaya. Qof kastaa 2 isbuuc, 3 isbuuc maqaayad ka shaqeynaya waa la burinaya. Qof kastaa 2 isbuuc shaqeynaya waa la burinaya. Sababtuna waa Soomaalidii oo soo tahriibtay oo dhan oo iskugu keenay Minneapolis, Minnesota iyo Karmel. Gobol kasta hadaa kasoo geshid waxaa lagu leeyahay Minneapolis. Sababta mataqaanaa Minneapolis waxa waaye mugdi kusii shaqeyso, wax ma helaysid. Hadalkaas dad badan ma fahmi karin, anigana ma fahmi karin. Mugdiyaa kusii shaqeynaysaa, fiiri micnaheeda. Aniga sidee ku qaatay in mugdiga ku shaqeynaya liiga dhaadhiciyo, anoo jooga Jarmalka, shaqo haysta, sharci haysta, guri haysta, nolol haysta, ba qofka aan la hadlaya wuxuu iga dhaadhiciyey ama dad badanba Soomaalida 3000 usii tuuranay. Laakiin waxaa qarsan xilliga ogolaashaha lagu siinaya waa fog yahay, 2 sano ama sanad ama 8 ba waxay doontaba ha qaadatee nasiibkaada. Sharciga xilligaa helaysidna waa unknown, cid og ma laha. Labadaas arrin maskaxdaada ma sababta ma aqrinaysa markaa lagu soo buufigarayna. Sababtan waxaa waaye tahriibka waxaa lagaa sheekeynaa positive things iyo khayaali, waxa dhib imaan kara dhan ma la tifatiraayo. Keligii maaha, qof kastay ku dhacdaa. Waxyaaba loo dulqaadan karaa jira, laakiin looma dulqaadan karo inaa aragtid dad 20 sano iyo 15 sano Maraykanka jooga ee sharci la-aan ah. Ma ku qanci kartid 3K iyo maaragtay 4K aa sameysaa oo mugdiya, ma ku qanci kartid. Waxaa ku qanci kara ninka Africa ka yimid iyo Asia ka yimid ee badiil haysanin. Laakiin ninka taas ku qancaya ahay ku yimid Maraykanka, waxaa ka soo tegay subaxi guriga inta fadhiisto oon kombyuutarka galo ah, waxaan ku qorayay shaqa raadin Jarmalka markaan joogay, email aan diro, 2 beri iyo maalin kadib la iisoo jawaabo, Vorstellungsgespräch la ii ballamiyo, intaan tago oo wada hadalkaas shaqa soo sameeyo, la ii ogolaado ama la ii diidayo. 99% in lii ogolaado shaqadaas ay u badan tahay oo aan shaqo bilaabo isbuuca ku xiga ama maalmaha kusoo xiga sida ugu dhaqsiyaha badanne. Ninkii taas laga soo wadaya ah ee 3000 sameyn lahay, waxaa lii keenay meel 2 isbuuc qof Soomaaliya oo shaqeynaysa oo madow ah oo taleefon shaqada lagugu weydiina oo yaa tahay, maxaa qabataa, intee ka imaaday, gabadha wiil abtigeed dhalay islaan uu qabo oo ku nool Yugoslavia wiilkeediyaa soo galay, markna iska bax, isagaa booska la siinaa. Gabdhaha qaar dukaamada iyo waxaas ka shaqeeya naftigood sidaasaa loogu tacdiyaa. Qaar waxaa lagu qasbayaa guur qasaba, qaar waxaa lagu qasbaya qof rabin in lagu bushkareeyo oo madax loo geliyo. Mawduucyada siyaabo kala duwan uga hadli doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin dad badan oo saaxiibe weli jooga dhibaateysan way jiraan, iyaga ka fushaa horta inay hadlaan. Laakiin waxaan dhihi lahay.
Maraykanka waxaa ku fiican tahay inay imaadid waraaqadahaaga adoo haysta. Soomaalida nidaamka ay tahriibka iska dhaadhicinayso wax fiican maaha. Haddii ugu badnaato, waxaa dhihi karaa dadka Africa ka imaado nolol iyo xalo u yahay, isbedelay u tahay. Laakiin nin shaqo iyo baasaboor iyo sharci haysta inuu tahriibo oo Maraykanka tahay, hadduu rajo taa ka sugayo, ha ogsoonaado inuu albaab isku soo xiri doono. Xataa hadduu Maraykanka soo deport garayn, uusan ku ogaanin, weligaa mugdiya ku noolaanaya. Marka inaad mugdi ku noolaatid waxaa dhaanta deportation inay aadidaa dhaanta. Deportationka waa fudud yahay. Dad badan oo meesha ku xayiran oo saaxiibadee ah oo is ognahay oo aan wada hadlan oo arrintan qalad u arkayo ama aniga igula yaabo, waxaan dhihi lahay: waraaqadahaaga iyo systemkaada inta daatada ka bixin, nidaamkaas waa sameyn kartaa, wax weyn ma ahan, lawyeradana way kaa xalin karaan. Waxa ugu muhiimsan oo u baahan tahay waxay tahay inta hadda caaboon tahay oo dadku ay ku jecel yihiin ama qiimo ku hayaan, inaad dadka caawinitaan weydiisatid si lawyer dhaqaalihiis kaaga bixiyan, taasoo ogsoonahay inay lawyerku 100 jeer ama 1000 jeer ka qaadaysan tahay Jarmalkii hore aa ka tagnay. Saaxiibayaal, Ilaahay umuuraha noo wada fududeeyo. Qof Yurub jooga ee tahriibaya ha ku talagalo shaqo qof uu geeyey kow, labo, sharci 20 sano iyo 10 sano kugu qaadan kara inaad sugi doontid, albaabka Mareykanka kugu soo xirmi doono. Ogsoonow, qofba maalinba guriga qofeed inaad lasii joogi doontid oo hindhistaada hadduu naco kusii eri doono. Ogsoonow, qabyaaladii iyo qabiilkiina inay kusii dheertaa. Ogsoonow, qofkii dulqaadkeeda leh waa qof gaajadeeda leh. Ya qofkii dulqaadkeeda leh waa qof gaajadeeda leh. Gaajada maaha caloosha, gaajada maskaxda iyo damiirka. Hal midna meeshaan waa kaaga sheegaya: dadka dhan kuwa tahriibka nooga sheekeeyey ee Maraykanka jooga markaa fiirshid, waa dadka aan nolosha iyo sharciga iyo nidaamka Maraykanka waxba ka garanayn. Kow, waa dadka nolosha hoose ee Maraykanka ugu jira waay. Laba, dadka wax barta ama caqliga leh ama garaadka leh nolosha Maraykanka soo tahriib adoo Yurub jooga kuma dhahayaan, because waxay ogyihiin qaladaadka imaanaya marka adoo Yurub jooga imaatid. Insha Allah arrintaas meel kale waa dooda Ilaah yiraahdo. Waa idin salaamaya saaxiib, al isku soo duceyno. Waa lii qubeeyey, timajar waa lii geeyey, waa lii soo habeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suun wax walba inay isbedelaan aan rajeynaya. Waa salaamantihiin. Ciao.